Sawirkan ila fiiri, saddexda madaxweyne ee shalay kulmay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Al-Sisi iyo sidoo kale Asiyaas Afawerki. Sawirkoodaan wax yar isla eegaynaa. Qaabka ay u taagan yihiin ayaa rabnaa inaan wax badan ka soo saarno, waxna ka ogaano. Psychologyga wax ma ka fahansan tahay iyo shucuurta qofka wax ma ka fahansan tahay? Dabcan nimankan haddii ay kulmeen, waxbay ku heshiiyeen. Xiisad adag oo lala yaaban yahay lagana cabsi qaba ayaa geeska ka soo socota dabcan, laakiin waxaan isla arkaynaa qaabkay u taagan yihiin. Markaad eegto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa ayuu gacmaha u haystaa. Asiyaas Afwerki markaa fiirisidna waa sidaa. Maxay ka turjumaysaa? Ninka la yidhaha Sisina gacmihiisu waa sidaa, ayadana maxay ka turjumaysaa? Okay, anaa kuu sheegaya, laakiin mid baan ka tegi doonaa. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Eritrea, qaabka u taagan yahay waxa ay ka turjumaysa iyo shucuurtiisa. Sidaa marka la yidhaahdo, qofku uu sidaa yidhaahdo, waxa ay ka dhigan tahay in qofkaasi uu yahay qof power isku tabaya iyo awood isku tabaya. Tusaale, adiga marka meel aadan dad ka aqoon aad timaado, laakiin aad tuhmayso haddii lacalla meesha ay wax kaaga dhacaan oo dadka meesha joogaa ay wax ku gaarsiiyaan ama lagugu soo xadgudbo, aad tuhmayso awood iyo muruq aad leedahay inaad isaga celi karto, amaad is leedahay dad baa kuu soo bixi karaa, sidaas baa u istaagaysaa adoo meelna iska dhaqaajinayn, madaxa bisaasaas ka siinaysaa. Waa sida caadigaa dee. Wax aniga ma aha iska mala awaalaya ma aha. Waa yacni psychology ahaan qofku markuu awood isku tuhmaya saas camal uu yidhaahdaa. Waa nin awood isku tuhmaya, haddii gadaal looga yimaado iyo haddii hore looga yimaadaba intaba diyaar u ah. Taa ma fahamta? Yani ninkaas waddankiisuu joogaa, meelisu aqoon ma joogo, laakiin sida caadigaa dadka psychologyga yaqaanaay habkaas sidaas bay yidhaahdaan. Okay, waxaa kuu soo haray madaxweynaha Masar kuu soo haray, Al-Sisi. Al-Sisi gacmihii sidaas isku gashaader. Taasina waxay ka dhigan tahay, tusaalaan ku siiya, yacni waxaa u imaata qof aad rabto in uu ama wax uu kuu sheego ood wax ka dhegaysato oo ku ballamiyo, qof ku ballamiyaad u imaatay, sidaas baad gacmaha leedahay, waa dhegaysanaysaa. Waxaa tahay qof xog u baahan, xogaad u baahan tahay, yani inaad wax badan ogaato ayaad u baahan tahay. Gacmaha saasaas u gashanaysaa. Soo waxa garata maaha? Okay, ninka la yidhaha Al-Sisi waxa uu ka dhigan yahay nin maaragtay inuu wax badan ogaado meesha u jooga ayuu ka dhigan yahay oo xogay ay ka maqan tahay raba. Yacni dabcan waxa saddexdan madaxweyne ay u kulansan yihiin waxaa weeye Etoobiya loo shiray qaabkii looga howlgeli lahaa, damaceeda loo fashilin lahaa, waxaasoo dhan ayaa laga shiray. Marka ninkan wuxuu u taagan yahay nin xog raadinayo waayo, oo meeluu ka soo galo iyo meeluu maaragtay ka jilaafeeye intaba raadinaya. Ha, okay, waxaa kuu soo haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed saas u taagan yahay. Okay, tan adaan kuu daynayaa. Marka maxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu sidaa uu istaago oo gacmaha sidaa uu isku saarto? Sababtoo ah saddexda madaxweyne hal mar sidaa waa dhihi kareen, saan waa wada dhihi kareen, saanna waa wada dhihi kareen. Labadaa waa idiin sheegay. Tan marka maxay ka dhigan tahay? Adaa lagaa rabaa, nala wadaag. Aadaa u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.